Doctorayso Maymuun Faarax Samatar oo ah musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaartay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii qaybta ka ahaa soo dhoweynta musharax Maymuun Faarax Samatar ayaa hadallo soo dhoweyna goobta ka jeediyey.
Taagannahay oo saan ugu quruxda badannahay maanta Doctoraysa Maymuun Faarax Samatar inaan soo dhaweyno, soo dhaweyn aad u weyn u samayno xildhibaanadeenna, madaxdeena sharafta leh. Aad iyo aad baan u sugaynaa.
Dhammaanteen waxaa heegan u nahay inaan soo dhaweyno inteena iyo in ka badanba madada sharafta leh Maymuun Faarax Samantar.
Aad baan ugu faraxsannahay, wax badan baan ragga soo dhaweynayo. Maanta Doctoraysa Maymuun oo gobolka caanka ah inaan soo dhaweynana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay odayaasha arrintaasi khusayso, doctorisada waan la soo dhaweynaynaaye, maanta codka yaanan lagala bakhaylin, xaq bay u leedahay, qof wax badan soo shaqeeye weeye. Aad baan odayaasha uga codsanaynaa haddii aan laydmo arrintaas ay khusayso in doctorisada lagu caawiyo. Dadka madaxda ayaa khusaysana waxaan leenahay maanta u hiiliya Doctoriso Maymuun. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan soo dhoweynaynaa Doctorayso Maymuun Faarax oo marka horeba madax noo ahayd oo madax noogu ahayd bahda caafimaadka ee gobolka Mudug. Doctoraysada waxaan leenahay marka hore ayay xil sare noo haysay oo madaxyada ayay ahayd, aad bay u sharaf badan tahay, Ilaahay ha sharfo. Maadaama haddana ayna soo mudatay oo ay naga mudatay xubintaas aqalka hoose in loogu hiiliyo, waan soo dhoweynaynaa.
Maymuun waxay ka mid tahay haldoorka gobolka Mudug bay ka mid tahay. Xaqiiqatan qof qabiil ma ahna, waa qof qaraan. Anugu waxaan odhan lahaa halkaasi maanta yaan lagula tartami gabadhaas, faraha looga qaado booskaasi, keligeed ha lagu qoro cod 101-dana gacantaaga ha u noqoto, yaan lagula tartamin Maymuun. Cidday qosa waxaan ka codsanaynaa haddaana reer Mudug, weli afka dhallinyarada aan ku hadlayo, Maymuun mawshaasi garab iyo hil iyo hooba ha la siiya, lala garab istaago.
Soo dhoweynaysa Maymuun Faarax Samantar oo dhakhtaradda ah oo magaalada Gaalkacyo dadka ugu horreeya ku jirta ayaannu soo dhowaynaynaa. Waa aniga oo la yidhaahdo Cabdi Ciise Bootaan Beylel ku magac dheer.
Wax badan ka soo qabatay una taagan maanta aqalka hoose ee xildhibaan federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay insha Allah Allaha kugu guuleeyo haddii khayr kuugu jiro, haddii ay shar tahayna Allah kaa xijaabo. Waxaan leenahay waa loo codaynaya insha Allah. Odayaasha gobolka Mudug aan u kala harin oo aan qabiil ku imaano, ku yimid gobol Mudug ahaan, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Maanta waxaan ognahay Dr Maymuun inaysan ayadu inta soo istaagtay aysan raadin kursigan, balse ay dad ku dhaheen maanta waxaan u baahannahay wax wax naga bedeli kara. Anugu runtii waxaan caddaynayaa inay tahay qof wax ka bedeli kara xaaladda dadkaas ay ku jiraan, loona baahan yahay dadku inay masiirkooda ka tashtaan. Muhiimadduna waxaa weeye maanta 101 qof baa codayn doonta. 101-da qof baa waxay samayn doontaa dadkaas inay sidii hore ku jiraan oo maaragtay cid aan ama tayo lahayn ama waxba taraynin ay meesha keenaan, iyo imaa ay Doctor Maymuun aan kulligeen naqaano oo aan dhihi karno maanta dadka waxbay tari kadhaa inay codka siiyaan.
Arrimaha bulshadana horay wax uga soo samaysay oo qof looriyaati ah oo aqoon leh. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaa beesgarayn kara oo hoggaamin kara qof arrimaha bulshada yaqaan, horay wax uga soo qabtay, haddana wax ka qaban kara.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Doctorayso Maymuun Faarax Samatar ayaa u mahad celisay dadweynihii soo dhoweeyey, iyadoona wax ka bidhaamisay mowqifkeeda siyaasadeed.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadkii maantay soo dhoweynteeda ka qayb galay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, maadaama aad muddo dheer dabayshaan iyo qoraxdan iyo Gaalkacyo iska qorax miirana aad taagnaydeen. Aad baan idinku mahad celinayaa. Salaan kadib, doorashada maantay musharaxnimadeedu waa Galmudug. Qofkuna waxaa la rabaa inuu ogaado deegaan doorashadiisa. Musharaxiinta waxaan leeyahay, deegaan doorashadu ciyaar ma aha. Deegaanka ku soo doorta waa inaad howlahaagoo dhan ayaga aad siinaysaa. Waxa weeye Galmudug waxaan ugu hambalyaynayaa maantay inaan ka soo qayb galay doorashada ka socota, taasoo aan filayo wixii aan qaban jiray wax ka badan inaan ka qaban doono Ilaahay idankiis, xagga waxbarashada, Caafimaadka, biyaha, waxaan ku idhaahdaa nabadaynta.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.